Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya darawal lagu toogtay magaalada Muqdisho, musharaxiin gabdho qurux badan u adeegsanaya ololahooda tartanka doorashada madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada oo lagu indhasarcaadinayo, Somaliland oo dib u celisay markab siday xarig internet oo Soomaaliya loo soo waday, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo oo meeshii ugu xumayd gaartay, Puntland oo qaaday tallaabo ka dhana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magacaabay taliyayaal, golaha wasiirada oo oggolaaday heshiiska kaalmada deen cafinta ee dowladda Norway, iyo Somaliland oo shaaca ka qaaday 30 wariye oo ka howlgala deegaanadeeda oo dowladda Soomaaliya ay lacago laaluusha siiso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid daawadayaal, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Darawal wada gaari qalabka dhismaha siday ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu dilay nin darawal ka ahaa gaari nuuca qalabka dhismaha lagu qaado ah lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka wadada hormarta cisbitalka Digfeer ee degmada Hodan ee bartamaha magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa lasoo sheegayaa in uu dilkaasi geystay kadib markii ay darawal ka wada murmeen. Askarigan ayaa sidoo kale waxa uu suura gashay in uu goobtaasi ka baxsado oo markii dambe ay gaareen ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Hodan. Muuqaalo laga soo qaaday goobta uu falku ka dhacay ayaa muujinaya in darawalka uu waday gaari xamuul ahaa, kaas oo ay ku rarnaayeen biraha shubka ee guryaha lagu dhiso. Saraakiisha booliska iyo maamulka degmada Hodan kama aanan hadlin dilkan uu ninka askariga ah ka geystay degmadaas. Inta badan ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho taagan ayaa lagu eedeeyaa in ay mas-uul ka yihiin dilalka loo geysto wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee sida gaarka loo leeyahay. Geesta kalena, gabdho qurux badan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin ololaha musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka socda olole xoogan oo ay wadaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Musharaxiinta qaar ayaa ololahooda si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana ololaha u wada dhalinyaro badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale. Sida aan wararka ku helnay, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ololahooda doorashada iyo kasbashada codka xildhibaanada Galmudug u adeegsanaya gabdho aada u qurux badan. Gabdhahan oo badankooda ka yimid magaalada Muqdisho ayaa degan guryaha musharaxiinta qaar iyo guryo kale oo loo kireeyay, waxayna inta badan waqti ku bixiyaan sidii ay xildhibaanada ugu kasbi lahaayeen musharaxiinta ay la jiraan. Hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb qaarkood ayaa waxaa mashquul badan laga dareemaya. Hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb qaarkood ayaa mashquul badan laga dareemaya, waxaana hoteelada lagu arkayaa gabdha aada u qurux badan oo ololaha ka dhex wada hoteelada ay inta badan ay joogaan xildhibaanada. Gabdhaha intooda badan ayaa la xiriira lana sheekaysta xildhibaanada dhalinyarada ah ee ku jira baarlamanka Galmudug, waxa ayna xildhibaanadaasi ku qalqaaliyaan kana codsadaan inay codkooda taageerada ah siiyaan musharaxa ay wataan. Waxaa suurtagal ah musharaxiinta qaar codad badan in ay ku helaan ololaha ay u adeegsanayaan gabdhahan quruxda badan, waxaana laga cabsi qabaa in musharaxiinta qaar oo lacag aaminsan ay cod ka waayaan xildhibaanada. Ololaha musharaxiinta inta badan sameeyaan ayaa waxaa wadi jiray rag dalaaliin siyaasadeed u badan. Hase ahaatee, hadda waxaa soo baxaya in gabdhaha markan qayb ka noqonayaan ololaha musharaxiinta qaar ee wadaan. Somalilandna waxa ay dib u celisay markab siday xarig internet ah oo Soomaaliya loo soo waday.
Xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Muuse Bixi ayaa ku guuleysatay in ay dib u celiso markab jiidaya xarig internetkaas oo laga lahaa dalka Jabuuti, isla markaasna la rabay in xarigaas internetka la mariyo dekada Berbera loona jiido Soomaaliya dhinaceeda. Dowladda Jabuuti ayaa hore u shaacisay in badda Berbera ay mari doonto xarig internet ah oo ka mid noqon doona saddex magaalo oo xarigaas la marsiin doono. Somaliland ayaa iyaduna sheegtay in aanan lagala soo xiriirin xarigaas ee dowladda Jabuuti shaacisay in ay marinayso badda Berbera, islamarkaasna uu ogolaansho ka haysan xukuumadda Muuse Bixi. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa howlgalla ay sameeyeen kaga hortegay markabkaas oo ay sheegeen in sifo sharci dara ah oo xarig ku marinaya biyaha Somaliland, iyadoo loo sii jiidayo dhanka koonfureed ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabadan ay ciidamada ilaalada xeebuhu ay uga hortagayaan markabkaas, isla markaasna ay dib ugu celiyeen biyaha Somaliland, in ay daba socoto hadal uu dhowaan sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, kaasi oo uu ku shaaciyey in Jabuuti wax ogolaansho ah uga haysan xarigaasi. Markabkan xarigga jiidayay ayaa la sheegay in uu ka dhaga adeegay digniino ay ciidamada ilaaladu siiyeen, isagoona isku dayay in uu xoog ku soo galo biyaha Somaliland, balse ay ugu dambeyntii dib u celiyeen ciidamada. Saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaana ka warbixiyey sida uu howlgalku u dhacay, iyagoona xusay in ilaaladii saarneyd markabkaas ay rasaas fureen si ay xoog ugu soo gudbaan. Markabkaas oo ka soo dhaqaaqay dalka Jabuuti oo jiidaya xarig keebal ah wuxuu biyaheena meelo ka mid ah ku soo galay si aan sharci ahayn oo aan laga wada hadlin oo sharci daro ah, ayuu yiri sarkaal ka tirsan. Isagoo hadalkiisa sii watay, sarkaalkaas ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxau intaasi ku daray: markabkaasi wuxuu soo galay biyaha saddexaad iyo biyaha labaad ee Somaliland meelo ka mid ah. Markaa ciidanka ayaa dhowr jeer ishor istaagay, markaa wuxuu iska dhiga tiray amarkii ciidanka, rasaas bayna cirka u rideen ciidankii saarnaa. Waxayna intaas sii raaciyeen: markaa xalay goor ay saacaddii dambe ahayd ayaa lagu guulaystay in laga leexiyo wixii biyaha Somaliland ah oo loo leexiyo biyaha caalamiga ah. Markaa halkaasi ayay hooshu ku dhammaatay. Markabkaasi kolley wuxuu u jeestay xagga Yeman oo aanu filayno in uu qabtay, laakiin annagu waxaynu dib ugu celinay xadgudubkii uu ka soo sameeyey biyaha dalkeena, ayay yidhaahdeen. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in xarigaas ee dowladda Jabuuti badda Berbera marinayso ayadoo aysan wax ogolaanshaha uga soo qaadan xukuumadooda, islamarkaasna aan loo ogolaan doonin baddaasi in ay mariyaan keebalkaas ay jiidayaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Gadana iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ka dartay. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jira isbedelo dhanka maamulka. Dowladda federaalka ah ayaana badashay ama magacaawday maamul ka duwan midkii Jubbaland, taas oo keentay xiisad iyo colaad u dhexeysa dadka deegaanka dhexdooda, gaar ahaan gudaha beesha Mareexaan. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaq cusub uu ka jiro qeybo ka mid a gobolkaas, gaar ahaan xarunta degmada Baardheere, waxaana la wareegay Cismaan Sheekh Cabdi Qorax oo ah maamulkii uu magacaabay Axmed Madoobe, iyadoo ay ciidamo taageersan dowladda la sheegayo in qaarkood ay kala jabeen oo ay beelaha ku kala biireen. Suldaan Hiirow Cismaan oo ka mid ah salaadiinta gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in isbeddelka dhanka maamulka ah uu dib u dhigay magaalada Baardheere horumarkeedii, isagoo uu yiri: magaalada Baardheere waxaa ka jira maamul horey u magacowday Jubbaland iyo mid horey u jiray oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo celisay hadda. Suldaanka waxa uu intaasi ku daray in labada maamul ay kala magacaabeen dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ishorfadhiyaan. Suldaankan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ah soo celinta maamulkii hore diidmo ay diidan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna xuseen in la doonayo in dadka degmada la iska horkeeno.
Dhanka kale, Suldaan Hiirow ayaa xusay in wasaaradda arrimaha gudaha aysan xaq u lahayn maamul degmo ama mid gobol in ay soo magacaawdo. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay leedahay dowlad goboleedka, maadaama dalkan uu yahay federaal. Ugu dambeyn, Suldaan Hiirow Cismaan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah in faragelinta ay ka dayso degmada Baardheere si ay hore ugu socoto loona helo maamul u adeega dadka deegaanka. Dowladda federaalka oo dagaal kula jirta maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa in hub iyo ciidan ay geystay gobolka Gedo, taas oo dadka ka dhex abuurtay kalsooni daro iyo cabsi laga qabo isku dhac beesha Mareexaan dhexdeeda ah. Puntlandna waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa hakad la geliyey munaasabadii lagu xil wareejin lahaa xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsan Puntland, waana amar ka yimid kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karash. Xafiiska kusimaha waxaa ka soo baxday digreeto lagu amray agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya in uu hakiyo xil wareejinta xafiiska hay-adda. Waxa ayna lahayd tixraac ku saabsan warqad 8-da bishan Janawari 2020-ka, kaas oo kasoo baxday xafiiska Maxamed Aadan Koofi oo ah agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil ayaa loogu magacaabay agaasimaha cusub ee xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka u qaabilsan dhanka Puntland, waxaana agaasimihii hore loo dhaadhaciyey xafiiska hay-adda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan la baajiye ayaa waxaa loo qorsheeyey in ka hor dhammaadka bishan lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland, mana la oga wakhtiga la qaban doono. Dhinaca kalena, madaxweyne Xaaf waxa uu magacaabay taliyaal. Madaxweynaha weli talada haya ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxa uu magacaabay taliyaha amniga gobolka Mudug iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Gaashaanle Duraan Abshir Xaashi ugu magacaabay taliyaha amniga gobolka Mudug, halka Dhamme Mahad Axmed Warsame oo ugu magacaabay inuu noqdo taliya ku-xigeenka amniga gobolka Mudug. Magacaabistan ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli madaxweyne Xaaf uu magaalada Gaalkacyo ka wado abaabul uu u diyaar garoobayo qabanqaabada doorashooyinka baarlamaan iyo midda madaxtooye ee maamulka Galmudug. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Golaha wasiiradana waxa ay ogolaadeen heshiiska kaalmada deen cafinta dowladda Norway. Shir aan caadi ahayn oo ay golaha wasiirada Muqdisho ku yeesheen ayay ku ansixiyeen ogolaanshaha heshiiska ay Norway ku caawinayso deen cafinta Soomaaliya. Dowladda Norway ayaana bixinaysa lacag gaaraysa 400 oo milyan oo ah qaanta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale, dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa bixinaya amaahda ay Soomaaliya ku leeyihiin hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dowladaha deynmaha ku lehba Soomaaliya ay ku qanceen dib u habeynta dowladda Soomaaliya ay ku sameysay hay-adaheeda maaliyadeed 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay ku dhawaaqaan in deynta laga cafiyo Soomaaliya, taas oo bog cusub u fureysa dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay lacaga siiso wariyaal ku sugan Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay shaacisay inay gacanta ku hayso liiska 30 wariye iyo xarumo warfaafineed oo laaluush ka qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Kaahin Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hargeysa, ayaa ka dhawaajiyey in ay sii wadayaan dabagalka darafyadaas oo ka howlgala Hargeysa. Ma dooneyno in aan ku degdegno oo arrimaha noocaas ah aan mushaakilad ka dhigno, ayuu Kaahin ka sheegay munaasabad gaar ah. Munaasabadan oo ka dhacday magaalo madaxda maamulkaas gooni iskutaaga ah ayaa ciwaankeedu ahaa doorka nabadda ee warbaahinta. Ragga ina ceejiya marka aan shirarka jaraa'id qabanayno liiskaas ayay ku wada jiraan, ayuu hadalkiisa ku daray Kaahin. Dhinaciisa, wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali ayaa dul istaagay xafiisyada laga biilo dhinacyada ay eedeeyeen. Wasiirku wuxuu ii sheegay in xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya laga bixiyo qabax sharuur badan oo la siiyo wariyaal iyo tiifiyo ku jira liiska aan hayno, ayuu sii raaciyey. Midkoodna labadan wasiir Ma aysan carabaabin saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahineed oo ay ku eedeeyeen laaluush qaadashada iyo tallaabada xigta ay qaadayaan. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa ku xadgudubka iyo caburinta saxaafadda, si la mid ah sida ay dhaqaalo ugu bixiso sumcad dilka dadka siyaasadda ka aragtida duwan ee hogaamiyaasha. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.